صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 16aad ee suurat Alxaaqa. Rabbi wuxuu yihi: wanshaqat, way burburaysaa ama way dildillaacaysaa, assamaau samadii, oo fahiya samadu yowmaidin maalintaas, maalinkaas, waahiyatun daciifatun, waa mid aada u daciifa oo aada u nugul. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa dhinacyadeeda yay ku sugan yihiin. Wayaxmilu waxaa sida carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fowqahum xaala ay uu ahaaday, fowqahum xaala ay yihiin, yowmaidin maalintaa, thamaaniyatun sideed malaa'igta ka mid ah. Yowmaidin maalinkaasaa tucraduuna laydinsoo bandhigayaa, laa takhfaa xaala aysan idinka qarsoon idiin qarsoonaynin, ayna qarsoomaynin, laa takhfaa xaala ayna qarsoomaynin, khaafiyatun mid qarsoonto oo xaalu uhu minkum xaggiinna, oo wax kasta oo axwaashiinnihi ay soo muuqanayaan. Aayaddu wanshaqat isamaa'u waxay ku cadfan tahay, ay ku xidhan tahay faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida. Aayadda iyada ah, idaadaas kolkii la afuufo suurkii nafkho keliya oo buurtii buurihii iyo dhulkiina la qaado oo la burburiyo oo qiyaama ay dhacdo, waqacat ilwaaqica, wanshaqat isamaa oo samadii ay dildillaacdo maalinta qiyaamee, oo fa hiya samadu yowmaidin maalintaa waahiyatun daciifatun ay tahay mid daciifa ah, taabaryad aada u daciifa ah. Waha albinaa waxaa la yidhaahaa ama wahiya albinaau, weelkii dhismihii baa yaan waahi noqday kolka inta uu burburo oo daciifo uu maalinba in soo ruqdo uusan tabar lahayn oo kolkaasaa la yidhaha. Marka waxaa laga wadaa samadii yaa noqonaysaa wax burbur ahood aan tabar lahayn. Samadan adage ajraamta waaweyn khatarka ah ee wada hadda tuuraysa, maasada wada tuuraysa, yaa wax daciifa noqonaysa. Malaa'igtuna dhinacyadeeday joogaan. Waxaa laga wadaa iyadii way kharibantay samadii oo waa la burburiyey, marka geesay ka joogtaa, iyaduna geesahay ka joogtaa, way dildillaacday oo waa daciifnimadaas yaa in laga wado way burburtay, iyo tafsiir kale in laga wado yowma tashaqaqu samaau bilghamaami, albaabaa ka furmaya oo malaa'igtaa ka soo baxaysa. Carshiga Rabbiga maalinkaa waxaa xambaarsan korkooda, fowqahum, fowqa almalaa'ikati almadkuuriina, malaa'igtaa la sheegay korkooda waxaa sida oo ka saban malaa'igta la yidhi samada dusheeda joogaan ee hareeraheeda joogaan la yidhi, waxaa korkooda yani carshiga Rabbi maalintaa ku xambaarsan oo haya sideed ka mid a malaa'igta. Sideeddaasi ma sideed malag baa, sideed nafar oo malaa'ig mi ah, mise waa sideed saf oo malaa'igta ka mid ah? Sideeddaa waxay tahay Allahu aclam. Asxaabtii laga soo bilaabo waa laysku qofba waxbuu ku fasiraa, ma cadda. Sideed baa layidhi. Marka waa horta waa sideedda waxay ku tacalluqaan malaa'ig. Marka ma sideed malag oo waaweyn bah oo carshiga haya, mise sideed saf oo malagay weye, mise waa 8000, mise waa Allahu aclam. Sideed baa haysa malaa'igta ka mid ah oo malaa'igtaas la yidhi almalaa'ikatu calaa arjaa'ihaa, meesha ay joogaan korkeeday ku hayaan oo ay ku sidaan carshigii Rabbi. Maalintaa iyadaa buu Rabbi yidhi waa laydinsoo bandhigay xisaab, maalintii la xisaabinaya qofka.
Camalkiisa, wanaaggiisa iyo xumaantiisa la miisaamayay. Waa maalin cajiib ahoo laa takhfaa minkum khaafiya, wax idiin qarsooni maalintaa ma jiro. Yowma tubla asaraa'ir, yowma tablu kullu nafsin maa aslafat. Wax walbo adduunyada markay joogaan qarsoonu bannaanku yaala, Ilaahna waxba kama qarsoonaa khaliya adduuntoona, laakiin addoommadii wax ka qarsoonaayay baa maalintaa usoo muuqanaysa. Laa takhfaa minkum khaafiya. Kadibna natiijadii ba aayadaha soo socda yay inoo sheegi doonaan. Allah ina asture. Wanshaqat markii ay faidaa nufika fi suuri, suurkii marka la afuufo, wanshaqat ay dildillaacdo oo ay burburto assamaau samadii, oo fa hiya iyadoo yowmaidin maalintaa waahiyatun, waa mid daciifahe. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa, calaa jawaanibihaa, samada geesaheeda ay ku sugan tahay. Wayaxmilu waxaana sida carsha rabbika, Rabbiga dushiisa, fowqahum xaale ay yihiin malaa'igtaas lasoo sheegay korkooda. Yowmaidin maalinkaa waxaa sida thamaaniyatun, sideed baa xambaarsan. Yaxmilu waxaa xambaarsan carsha rabbika, Rabbiga carshigiisa, fowqahum, fowqa almalaa'ikati xaali yihiin malaa'igta lasoo sheegay kuwa ay korkooda joogaan. Yowmaidin maalinkaa waxaa sida carshiga Rabbi thamaaniyatu, thamaaniyatu faacilka faacilka. Wayaxmilu carsha rabbika thamaaniya, waxaa carshiga Rabbigaa xambaarsan sideed yowmaidin maalintaa, fowqahum xaale ay ku sugan yihiin malaa'igta calaa arjaa'iha la yidhi kuwa koray, oo malaa'igta la yidhi samada ay hareeraheeda joogaan iyo kuwa carshiga xambaarsan waxaa sarreeya kuwa carshiga xambaarsan oo korkooday joogaan. Yowmaidin maalinkaa isaga ahee lasoo tilmaamay yaa tucraduuna laydin bandhigi doonaa xisaab iyo abaalmarin. Laa takhfaa ma qarsoomayso, laa yakhfaa ma qarsoomayo minkum xaggiinna khaafiyatun mid qarsoonto oo sir ah. Wax idiin qarsoomaya oo sir ihi ma jira maalintaa, oo shay waliba xaqiiqadiisii uu ahaa ee la qarinayabaa bannaanka imanaysa. Isagii baa shaygii la keenaya, abaalka uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay qofkaasi camalkaasna oo wanaag iyo khayran fa khayr, wain sharan fa in khayran fa khayr, wain sharan fa shar, yaa maalinkaa la keenaya. Allah ina asturo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.